Saxaabi kale oo dhalinyaro ah baa Nebiga calayhi salatu wasalaam isagoo ordaa u yimid. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, idan lii bizina, zinada ii fasax." Abubakaraa joogo, Cumaraa joogo, asxaabtii waaweynadaa joogo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dhahayaa. Haddii ninkaa dhallinyarada ah uu ogaan lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu garaacaayo mise uusan xalin karin mushkiladiisa cilmiyan wa caqliyan, uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baqayo, kalsoonina ku qabin, uma imaadeen. Laakiin kalsooni buuxduu ku qabay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ogaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibkiisa xalin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan caynin, ma uusan canaananin, bikulli waqaaxa marin "Anta alfaajir alfaasiq alcaasi" ma dhihin. "Waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Wax lagu hadla wax weyn waaye" ma dhihin. Saxaabadii way soo carareen: "War, waxaad ku hadlaysa maxay tahay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Jooga, meeshaan waxay u baahan tahay si kale iyo siyaabo kale u baahan tahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ii soo dhowow, wiilka dhallinyarada ahow." Markuu u soo dhowaaday, wuxuu bilaabay si caqli ah inuu ugu jawaabo: "War, zinada aad rabto in laguu fasaxo, hooyadaa muu rabi lahayd? Gabadhaada muu rabi lahayd? Walaashaa muu rabi lahayd? Eeddadaada muu rabi lahayd? Habarirtaada muu rabi lahayd?" Ninkii dhallinyaradaha wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, laa hooyadeedan u rabin, walaasheedan u rabin, eeddayo habari toona uma rabi." Markaasuu yidhi: "Dadka oo dhan uma rabaan hooyooyinkoodii, eedooyinkoodii, habarinkoodii laga sinaysto, sidaa ogow." Markaasaa gacantiisa wuxuu saaray qalbiga dhallinyarada. Wuxuu yidhi: "Allaahumma kfir danbahu watahhir qalbahu waxasin farjah, fabima raxmatin min Allah linta lahum, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ina Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanita, walakin bacahanii mucalliman muyasira." Nabiga calayhi salaam hal mar inax kama galin.